Kulankan ballaadhan ay maanta iskugu yimaadeen mid ka mid a beelihii dhowaan colaadu ku dhex martay degmadaasi Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa ku baaqay xabad joojin, islamarkaasina sheegay inay ka shaqayn doonaan nabadda deegaanadani. Odayaasha waxgaradkan iyo weliba mas-uuliyiintani aadka u tiro badan ayaa sheegay in nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Geesta kalena waxay odayaasha iyo waxgaradkan iyo mas-uuliyiintani ay sheegeen in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo daayo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow si ugula shaqeeyo nabadgelyada deegaanadaasi.
Annagoo ah beesha Idla Biciide, beesha Baha Faarax iyo Axmed Faarax, waxaanu maanta ku dhawaaqaynaa oo aanu talo iyo go'aan ku gaadhnay oo saddexdaa beelood ka soo go'ay oo go'aan ay qaateena inaannu xabad joojin ku samayno dagaalkii muddada ka soconayay degmadan Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda. Waxaanu ballan qaadaynaa, dadka iyagana faraynaa, cid kasta oo arrintaasi khusayso oo Somaliland ah, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay dadka shicibka meel kasta kala jooga, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu annagu xabad joojin samaynay.
Baaqan xabad joojinta ah iyo qodobadan uu suldaanku iclaamiyey, marka ugu horeeya wax lagu tashan waayo ninima odhan waayo, waanu ku tashanno, waa go'aan ay beeluhu gaadheen. Arrintaa xabad joojintaasina iyo qodobkaasina sidaasuu nooga go'an yahay.
Boqor Cismaan Buurmadow ee ku xidhan jeelka dhexe ee Hargeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa, madaxweyne, inaad sii daysid, isagoo dhacdooyinka maanta dalka yaalla ee halkan yaalla ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, halbowla ku ah waxqabadkeeda.
Waa baaq xabad joojin waanu ku baaqna annagoo beelaha la sheegay ah. Walaalahayana waxaanu uga u leenahay xasilooni iyo nabadgelyo baanu iyagana ugu baaqaynaa ee beelaha Sacad Yoonis.
Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu siday tahay uga qayb qaadanno nabadgelyada iyo xasiloonida.
Beelaha aan ugu baaqnay xabajoojinta aan ugu baaqnay, quluubtiinna ka xidhay ibliiska oo xabajoojintaa nala qaata.
Boqorka beesha nabadgelyada xidhiidhiya, nabadgelyadeeda qaban kara, laguna kalsoon yahay, lagana maarmayn. Waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa, madaxweyne uu yahay Muuse Biixi Cabdi, xurriyaddiisii inay u soo dayso.
Waxaanu kale oo hambalyo halkan uga diraynaa ciidanka qaranka jiidda hore jooga iyo kuwa dalka dhexdiisa ku sugan Somalilandba, iyana hambalyaanu u diraynaa. Xabad joojin baanu ku baaqaynaa beelaha walaalaanu nahayna, waxaanu ugu baaqaynaa iyana nabadgelyo.
Annagoo ah beesha saddexda qoys ah ee Biciide, waxaanu halkan kaga baaqaynaa xabad joojin aanu ugu baaqayno beesha Sacad Yoonis.
Axmed Maxamed Cilmi, On Cable TV.